Halkan waxaan ka salaamayaa hooyo kasta oo adag oo caruurteeda number one ka dhigtay, oo dadaasha, oo caruurtooda ku warwarta, oo tacliintooda ku warwarta, oo waxay jecel yihiin, hadday sport jecel yihiin, hadday kubad jecel yihiin, u samaysa. Hooyo, hooyo, waxaad ogaataa tacabkanaad maanta iyo orodkanaad ordayso maanta, berrito ayaad helaysaa. Berrito markay jaamacadda ka soo baxaan, markay noqdaan caruur fiican, caruur akhlaaq leh, diin leh. Iminka waa adiga malcaamadaha marba ula cararaya, mar walba meel geynaya. Hooyo, waan xasuustaa caruurtaydu markay yaraayeen siduu hawsha u badnayd. Sabti kasta waxaan geyn jiray kubad, meel karateega ku ciyaaraan, dhinacna qur-aankan geyn jiray. Hadda qofkan baa maanta waxaa leh, la carar, la carar, la carar. Waqti la fariisto, waqti aad nasatid muu jiri jirin. Sariirta waxaad tegaysa adigoo daalan. Marka hooyo, hawsha ku haysata waan dareensanahay. Gabadh kasta, hooyo kasta maanta qurbo joogta oo cararaysa oo aan nasanino, number one prioritygeeda caruurteeda ah, tacliintooda, qur-aanka, waxaasoo dhan. Halkanan kaa salaamaya hooyo, halkanan kaaga duceynaya hooyo. Hooyo, aad iyo aad baan kuu faraxsanahay waxaad samaynayso. Ilaahayna ha ku garab taagnaato, waayo hooyo adag baa tahay, hooyo berrito caruurteedu nasinayaan markay meelaha rabtid ay gaadhaan, markay noqdaan caruur fiican, wada jaamiciyiina, waxda shaqooyin fiican haysta. Markaasaad ogaanaysaa inaad caruurtaada aad si fiican ula dadaashay. Marka hooyo, waan ku duceynaya.